Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa ka qayb galay shir kale oo muhiima. Talow shirkanna maxaa lagaga hadlayey? Yaase ka soo qayb galay? Warbixin aad iyo aad u muhiima ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, laguna magacaabo PMPF, ayaa gacanta ku dhigay hub tiro badan, kaas oo la doonayay in si dhuumaalaysiya loo soo geliyo. Haddaba hubka halkee lagu qabtay? Raggii wadayse ma la hayaa? Iyadana warbixin ayaan idinka wada. Halka warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana uu ku saabsan yahay magaalada Boorama oo iska horimaad xoogani uu ku dhex maray ciidamada milatariga argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo shacabka isla magaalada degan ee reer Boorame. Khasaaro dhaawac ayaa jira. Muuqaalkana waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa maanta shir kale oo muhiim ah welibana xasaasiya ka qayb galay. Runtii shirkani shir aad iyo aad caalami u ah ayuu ahaa, welibana shir laga soo shaqeeyey ayuu ahaa. Haddaba shirkani muxuu ku saabsanaa? Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye, ayaa ka qayb galay shirka nabadda iyo cadaaladda oo lagu qabtay Roma. Shirka waxaa ka qayb galay hay-adaha adduunka ee cadaaladda, xuquuqda aadanaha iyo nabadda, ururada iyo khubarada xuquuqda aadanaha iyo nabadda ee Midowda Yurub iyo dalalka ay dagaaladu ku dambeeyeen. Shirkan oo diiradda lagu saaray sida ay isugu xidhan yihiin nabadda, xasiloonida iyo weliba cadaaladda, ayaa wafdiga hogaamiyaha waxa ay soo bandhigeen istaraatiijiyad looga hortagi karo xasuuqyada iyo dembiyada ka dhanka ah bulshada rayidka ah, kasoo kabashada colaadaha iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Hogaamiyaha iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale kulamala leh madaxda hay-adaha garsoorka iyo xuquuqda aadanaha ee dalka Talyaaniga. Runtii madaxweyne Firdhiye waxa uu ka qayb galay shirkan aan warbixintiisa hadeerto idin siiyey. Runtii shir caalamiya ayuu ahaa, welibana shir aad iyo aad looga soo shaqeeyey ayuu ahaa. Runtii hay-ado fara badan oo caalamiya oo weliba kuwa adduunka ah ayaa kasoo qayb galay. Hase ahaatee madaxweyne Firdhiye waxa uu soo bandhigay arrimo aad iyo aad u xasaasiya, kuwaas oo ay ku qanceen hay-adihii ay khuseysay. Isku soo wada duuduub, runtii madaxweyne Firdhiye ilaa iyo hadda shirar toosa ayaa u socda, welibana waxaa kale oo u ballansan hay-ado kale oo aysan weli wada shirin, laakiinse ka tirsan hay-adaha ugu sarreeya dalka Talyaaniga. Waxaa la filayaa maalin dhow inuu halkaas uu kala soo laabto guul aad iyo aad u weyn. Haddii aynu ka gudubno, aynu usoo laabanno ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowlad goboleedka Puntland, laguna magacaabo PMPF. Runtii waad wada taqaaniin, waa ciidamo halisa, si gooniya ayaa iyaga loo tababaraa, tababar gooniyana ayay qabaan. Waxa ay ka hortagaan khatar kasta oo uu soo maleegayo cadow kasta oo doonayo in uu dhibaato gaadhsiiyo shacabweynaha reer Puntland. Waxay gacanta ku dhigeen hub iyo rasaas iyo weliba saanad kale oo military, taas oo la doonayay in si qarsoodiya ama si hoose loo soo geliyo gudaha Puntland. Hubkan waxa ay ku qabteen magaalada Boosaaso. Hase ahaatee ciidamadan PMPF ayaa hubkan warbixintiisa sii hayay, hase ahaatee baadhitaan xooggan ayay ku hayeen.
Taasi waxa ay ku tusinaysaa ciidamadani tababarka ay qabaan iyo khabiirnimada ay u leeyihiin inay wax walba oo la qarinayo ay ka hortagaan, welibana ay soo saaraan. Isku soo wada duuduub, waxaad ujeedaan oo hub iyo rasaas iyo wax walba ah ayay gacanta ku soo dhigeen. Raggiina waa la hayaa, waxaase ku socota baadhitaan culus. Waxay u soo bandhigi doonaan ama la soo taagi doonaa maxkamadda, iyada oo laga qaadi doono tallaabada ku habboon. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno magaalada Boorama oo gacanta laysula tegay. Ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo shacabkii ayaa gacanta isula tegay. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan. Runtii halkani waa magaalada Boorama. Waxaa gacanta isula tegay waa shacabkii iyo ciidamo militariya oo ka tirsan isla maleeshiyaadka Somaliland. Hase ahaatee shacabkani waxa ay ka soo horjeedaan in loo dabaaldegaba 18-ka Mey iyo in lagu qabto magaalada Boorama. Hore waxaynu u ogeen in khilaaf xooggani halkaas uu ka taagnaa gudaha magaalada Boorama. Hase ahaatee waxa ay sheegeen inaysan marnaba aysan raacsaneen ama aysan taageereen xukunka uu gacanta ku hayo diktaatoriga ama keligii taliyaha Muuse Biixi. Waxa ay sheegeen haddii ay sidaas ay ku sii socoto ama ay wax ku wadaan in marka dambe si caadiya loo kala guuri doono oo ay tegi doonto xabadaha noolnool, halkaana uu dagaal ka qarxi doono. Isku soo wada duuduub, runtii xaaladdu way adag tahay. Waxaa jira oo naloo sheegay dhaawac, hase ahaatee ilaa iyo hadda nalooma xaqiijin inta uu yahay iyo weliba wax dhimasho ah. Ciidamada militariga Somaliland ayaa doonaya inay meel kasta ay xoog iyo awood ay ku muquuniyaan. Runtii taas waxaa kaaga cad inaysan wax tababara qabin, khabiirnimo lahayn, meel kasta ay doonayaan inay awood ay u isticmaalaan. Marmar waxaa jirta meelaan awood u baahnayn oo maskax iyo farsamooyin kale u baahan, hase ahaatee iyagu mar kasta xabad iyo jujuub iyo xidhitaan iyo qababac ayay doonayaan inay ku xalliyaan. Hase ahaatee tan oo kale waa la yaqaanaa, tan oo kale waxa ay ku dambeysaa hadhowto inay burburto laguna kala dareero. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.